Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose oo qarax ismiidaamina lagu dilay. Qof naftii halligaa oo beegsaday meel ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho. Sida qaraxu u dhacay, inta qofka ku waxyeelowday ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Duqeyn aad u xoogan oo ka dhacday deegaanka Gambooley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo iskaga baxay deegaankaasi iyo khasaare aad u tiro badan oo lasoo gaarsiiyey Al-Shabaabka ku sugnaa deegaanka Gambooley oo diyaarado dagaal ay duqeeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay arrinta musuqmaasuqa, waxa uuna ka digay in la siyaasadeeyo arrinta dowladdiisu ay kula dagaalamayso arrimaha musuqmaasuqa. Howlgalla aad u culus oo ka soconaya maamulka Jubbaland iyo meelo badan oo Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargara, saaxiibadan la wadaag. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda loo yaqaana Saraakiisha oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo ku dhegan agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Qof nafti halliga oo isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa wuxuu isku qarxiyey maqaaxi ay fadhiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararkaanu ka helna degmada Hodan ayaa sheegaya in qof nafti halliga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu isku qarxiyey meel ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegaya halkaas inuu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Cabdixakiin Axmed Macalin Yuusuf oo loo yaqaano Alfarshaagle, kaas oo gobolka Shabeellada Hoose kasoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda. Allah u naxariistay, halkaasi waxaa ku geeriyooday Afarshaagle oo uu beegsaday qofka nafti halliga, iyadoo oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sida qaraxaas u dhacay. Qof nafti halliga ayaa waxa uu soo beegshan oo ay fadhiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la fadhiyay Cabdixakiin. Cabdixakiin Axmed Yuusuf oo loo yaqaana Farshaagle ayaa waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqaana geyga Soomaalida, isagoo gobolka Shabeellada Hoose meelo badan oo laga saaray Al-Shabaab qayb weyn ka qaatay. Waxa uuna soo noqday gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ahaa waaye joog wax badan usoo joogay geyga Soomaalida, isaga oo dowladnimada Soomaaliya gacan weyn ka geystay. Waxa uuna aada uga shaqayn jiray gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday deegaanka Gambooley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar waxaa la sheegaya halkaasi in khasaare lixaad leh u geystay koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo la sheegayo diyaaradahan inay duqeeyeen dhowr meelood oo ka mid ah degmada, dhowr marna ay kusoo laalaabteen. Waxaa la sheegayaa khasaaraha u tiro badan inuu soo gaadhay kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd. Dadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in dhowr mar ay diyaaraduhu la beegsadeen meelaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyadoo la soo warinayo in khasaare aad u tiro badan loo geystay kooxda Al-Shabaab. Wax khasaaraha kama soo gaadhin dadka deegaanka duqeyntaasi ay sameeyeen diyaaraduhu, iyadoo la sheegaya gebi ahaanba inay iskaga baxeen kooxdii ka tirsan Al-Shabaab deegaankaasi. Deegaanka Gambooley ee 60 kilomitir waxa uu u jiraa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maamulayay Al-Shabaab muddo aad u tiro badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si adag uga hadlay arrinta musuqmaasuqa, isagoo dadka Soomaaliyeed uga digay in la siyaasadeeyo arrinta musuqmaasuqa ee dowladdiisu ay kula dagaalamayso dadka musuqmaasuqa ku haya dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka madaxtooyada ka hadlaya salaadii khudbada in dowladdiisu si kastaba ay ku qaadato ay la dagaalami doonto musuqmaasuqa, isaga oo sheegay in dowladdiisu cidnaysan uga habeysanayn inay ka joogto dad musuqmaasuq lagu eedeeyey. Waxa uu sheegay inay sida Al-Shabaab ula dagaalami doonaan musuqmaasuqa, isagoo shaaca ka qaaday in dowladnimada Soomaaliya aysan hagaagaynin ilaa musuqmaasuqa lala dagaalamo.
Tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey, inuu asaguna uuna ka dembi yarayn, leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku ihahdaa, carabka ku jooji. Waa wax ugu dambeeyo oo maxaan ku ihahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeyo. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kugu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso soo qalbigiisa.
Sheegay in dowladdiisu ay si toos ula dagaalami doonto cid kasta oo musuqmaasuq lagu soo eedeeyo, isagoo shaaca ka qaaday in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay in laga ilaaliyo musuqmaasuqa, amniguna uu waxyeello weyn soo gaadhaysa haddii musuqmaasuqu saana kusii socdo.
Maxaan ku ihahdaa, Alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso, laanna haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku idhaahdaye agoonka ah ee aabbihiis u dhintay.
Oo laga yaabo aabbihiis inuu u dhinta asagoo weliba, maxaanku rahdaa, mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo. Islaanta waayeelka ahee cutushka ahee, maxaanku rahdaa, aan awoodin inay daawadii, maxaanku rahdaa, isbitaalka.